Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad sheegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, xalqada 14aad. Isbitaalka gudihiisa, Xaawakiin ayaa soo toostay. Aamine iyo Dirir waxaa ka muuqda farxad iyo welwel isku dhafan. Waxay Dirir u sheegtay inay ku faanto sida uu isu beddelay.
Xaawakiin way soo toostay, waana tan indhaha soo kala furtay. Waa wax lagu farxa maanta.
Aamine, Aamine, inakeen aan soo eegne siday xaaladdeedu tahay.
Waayahay, inakeen bal, inakeen Dirirow.
Xaawakiin, Xaawakiin, ma indhahaygaa mise waa dhab? Waad soo kacda miya?
Waa sax, waa tan dhoola caddaynaysa Xaawakiin.
Ah, waa wax lagu farxay inaan arko Xaawakiin oo indhaha kala furtay.
Dirir, waxaan ku faanayaa oo aan ku faraxsanahay sida noloshaada aad u beddeshay.
Hibo waxay la kulantay Tawakal, Sheekh Rooble iyo Xasan. Inkastoo xaaladdu ay sii cakirmayso, haddana waxay ku heshiiyeen in dood dadweyne la qabto.
Waxaan walaac ka qabaa kalsoonida bulshada reer Daaqsan ayaa si xawli ah u burburaysa.
Waa fahmay Hibo, walaacaaga waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaan qabaa in shir dadweyne la qabto si walaacaas ay bulshadu qabto si weyn looga jawaabo.
Waa fakar wanaagsan Hibo, taasi waa fakar wanaagsan wey.
Wicitaankii qarsoonaa ee telefoonkii isoo wacay, adiga ayaa lagugu eedeynayay in aad bixisay sharciyada ama ruqsadaha, Hiboy.
Taasi wax macquula maaha ee taliya Tawakal. Mana rumaysnin anigu taas, waana kutiri kuteen iyo been la soo dhoobdhoobay si ila tahay.
Runta waa lagama maarmaan, yaan waxba laysku qarin hadalka.
Maxaad ula jeedaa Hibo?
Aniga haddii aan qorshahayga ku guuldarraysto oo wax cad laygu helo, taliya Tawakal, waad i xiri kartaa.
Waayahay, waayahay.
Aaway Ridwaan iyo Tawfiiq?
Waana kanaa guddoomiye.
Waxaad diyaarinaysaan shirweyne loo qaban doono dadweynaha reer Daaqsan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, may fahanteen?
Dirir wuxuu iska dhigayaa inuu raacsan yahay qorshaha Mukhtaar. Mukhtaarna wuxuu u sheegayaa in howlgal ballaaran oo burcadbadeednimo ah si buuxda loo bilaabay.
Waan ka soo fikiray arrintii aad ii soo bandhigto Mukhtaarow. Waxaan kuu sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan ku soo laabto burcadbadeeddii.
Waaw, waa hadal farxad leh oo aad loogu riyaaqo saaxiib. Dirirow, aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad oggolaatay bandhiggii aan kuu soo bandhigay saaxiib. Marka ugu horrayso waxaan u baahannahay in Hibo aan ku beddelo guddoomiye magacuyaal ah oo aan ku shaqaysanno.
Yaah, Hibo miyaad beddelaysaa?
Haa, waa sida aan damacsanahay oo ii qorshaysan.
Haye, maxaa kale?
Waxaan rabaa inaan isku dabaridno sharciyada been abuurka ah si aan uga macaashno oo aan faa'iido badan uga helno.
Waan gartay Mukhtaar.
Tan kale, waxaan rabaa inaan isku xidho shabakadaha burcabadeedda xeebaha Soomaaliya oo dhan si hal meel looga maamulo. Waxaan kuu sheegayaa inaad diyaargarowdid.
Diyaargarow sidee?
Waxaad isku diyaarisaa howlgal inaad aadayso toddobaadkan gudihiisa, waana kaasii tegayaa Dirirow. Howlgal wacan.
Hoolka shirarka degmada, Tawakal wuxuu Hibo ku xidhaa dadkii hortooda, kuwaasoo caro ka muuqato. Tawfiiq wuxuu si hoose ugu yidhi Ridwaan, hawshu way noo qabsoontay.
Aniga waxaan la yaabanahay mas'uuliyad xumida Hibo oo maanta gaartay dadkii degganaa Daaqsan oo dhan. Waa wax laga xishoodo waxaan oo kale.
Annaga baaritaankeenna waannu xaqiijinnay in shatiyo sharci darro ah la bixiyey. Hadda wax kale oo loo baahan yahay ma jiraan oo aan ahayn inaan tallaabo qaadno. Guddoomiye Hibo, waad xidhan tahay saacadda laga bilaabo. Waxaana lagugu xidhayaa saldhigga ciidamada booliska ee Daaqsan. Waad xidhan tahay. Hibo, soo istaag, soo istaag fadlan, soo istaag.
Ridwaanow saaxiib, waa noo gashay, waa guulaysana wallahi.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha leh ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama Codka Gobollada Dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.